Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga, meel kastoo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Cunto karinta iyo beautyga waa laysku daraya. Sababo videogan wuu ka duwan yahay videoga hore. Waa video qiimo badan leh oo aad iyo aad aad uga heli doontaan. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada videogan. Labada pageba waa la gelin doonaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay asxaabta mar walba waxay soo weydiiyaan: timaha maxaa la mariyaa? Timaha maxaa lagu sameeyaa? Timaha way naga daataan, timaha way naga go-aan, timaha ma baxayaan, timaha ma nuuxsanayaan, timaha aflaaqa ku jirto. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in aad, maxaa la dhahaa, aad kasoo duceysaan. Okay, waxaa la iridaa lasoo garaaca, raali ahaada. Marka walaalahayga qaaliga, meel walbaa joogta, waxaa idin leeyahay maadaama aad timihii ka cabanayso ay ku dhibayaan, videoga hore haddaad daawatay, videogana waa daawanaysaa. Labada video midna waa timaha, waa garantiyo dee. Waxaa idin sheegaya waa garantiyo. Haddaad 3 week aa marsato oo bishii dhan baa 3 week aad ka marsato, waxaa waay madaxaaga aflaaqa dambe ma sheegaysid, jajab dambe ma sheegaysid, wayna israacaysaa oo way kuu bixinaysaa. Marka timaha waxaan ka hadlaynaa hadda borotiinka oo bixinayo. Okay, timaha bixinayo, jajabay, siisiibmay, daadanayo, dhowr video aan kasoo sameyn doonaa. Marka isugu jir, micnaha kan timuhu bixiyaa, kan timuhu jajabka ka ilaaliya maaha. Waxa dhanba gebi ahaan ayaan rabaa inaan idin dulmaro kulli. Haddaad halahan isku isticmaasho, madaxaaga jajab, siisiib, daadasho, go-go waa deynayaa, wayna kuu bixinaysaa. Qeybta aflaaqadane waxaan uga hadalnay clipkii kale insha Allah. Haddii aad daawatay waa la soconaysaa. Hadda meeshaan waxaan ku haysanaa clipka hore, kana waa isticmaaleynay, waa garlic iyo mayonnaise. Mayonnaiseta waxaa laga hagaajiyaa sideedaba liin iyo saliid iyo ukun. Soo marka ukunta waa nafaqo, saliidda waa nafaqo, liintan agoolkay kaa saaraysaa, toontana timahay kuu bixinaysaa. Marka garlicgaa ku jirto, toontana timahay kuu bixinaysaa. Marka waxaa idin leeyahay saasa ula soconaysaan. Waa mayonnaise iyo toon garlic isku jirto, waa mayonnaise iyo toon isku jirto. Waa idinkugu celinaa. Mayonnaiseka waxaa laga hagaajiyaa saliid iyo ukun iyo liin. Okay, ukuntu waa nafaqo, saliiddu sidoo kale, liintana agoolka ayay kaa saareysaa. Waa dhinaca mayonnaiseka markaan aadno. Dhinaca kale markaan soo aadno, toontana waa ogtiin, timaha ayay bixisaa. Waxaa kuu soo haray looskan la shiiday ama tixniyad sida u taqaaniinba. Waa loos camal, waa la shiiday, waa subag. Waxaan dhan aa ujeedin waa subag, waa tixniyad. Asagane waa rootigii iyaa la marmarsadaa, waa natural waaye. Marka subagaas iyo looskaas timaha wuu bixiyaa. Waa haddii aad looska shiidan karto, aad awoodo. Haddaad shiido karin, marka asagaa isticmaalaysaa. Mar walbaba looska timaha ayuu bixiyaa, nafaqana wuu siiyaa. Timahaaga hadday khafiif yihiinne wuxuu ka dhigayaa xabad weyn, timaha xabadda weyn leh oo micnaha ama tugulka oo timaha nool oo adag. Ma aqaan saa u fahmi doontaan. Intan waxaan ku haysanaa aloe vera. Intan waxaan ku haysanaa flaxseed aan biyo kusoo karinay. Flaxseedka biyaa ku karinay, anoo karinayo waa kusoo daraya videoga, saas iyo la socda.
Flaxseedka waa kaasaa, biyaha kusoo kariyay, saasay u xumbeynaya, way dhareereysaa. Markay dhareerto hadhow way sii adkaanaysaa, waa miireysaa, laakiin intuu kulul yahay caano miirka ku miir. Waa kaasaa, soo dhadhawaada.
Intan waxaan ku haysanaa waa saliid herbal ah oo mix oil, waa mix oil, waana beauty. Midda kaleeto saliidaha ingredientsiga dhan waxaa dhan meeshaan ku qoran yihiin. Haddaa ujeedaan, saliidaha dhan meeshaan ay ku qoran yihiin. Waa saliid organic ah. Saliidda markay organic tahay waxba barafuuna malahan, waxba kiimika ma lahan. Kan waa packetki, kanna waa keebiski. Wadanka haddaysan lahayn labadaba lama gadi karo. Okay, waa kaasaa saliidaha. Waxaa noo dheer marka qofku waa inuu secret leeyahay saliido kaleeto iyo goojooyin ama saliidaha goojada dhibacdaasa u taqaaniin oo nafaqada ama fitamiinaadka ah oo timaha loogu talagalay. Soo marka wax barafuunana male, wax kiimikana ma lahan. Saliidaas sidaas u egta, waa natural, waana marsan kartaa, waxna waad ku qasan kartaa. Meesha aad oliveta videoga hore uga hadlay aan dhahayo oliveta cunowga waa la cunaa, waa extra virgin midda ah oo saxda ah, waana la cunaa, waana la marsadaa. Okay, marsashada waxaa la waayo markaad marsato agool ayay kugu dhalinaysaa, laakiin markii aad wax ku sameysato ood iska dhaqayso waa caadi. Soo marka hadda waa bilaabanaynaa, walaalihiina qaaliga, ila socda. Meeshaan waxaan ku haystaa flaxseedki.
Halkaas qaadaan ugu filan. Intan waxaan ku haysanaa ukun, iyada dhanaa lagu darayaa. Waa ukunta laakiin doorada ee dhasho waaye, iyada ayaa borotiin ah. Midda kaleeto oo doorada aysan dhalin waxba borotiina ma lahan, waa bacrimis. Laakiin midda ee doorada dhasho ayaa borotiin ah. Marka midda aa isticmaaleyno waa midaas ee doorada dhasho. Marka madaxa haddaa rabto inuu borotiin ama nafaqo kuu helo, waxaad sameyneysaa ukunta doorada dhasho ayaa isticmaaleysaa. Aloe verada waxay kaa caawineysaa timaha hadday siibmayaan ama daadanayso, way kuu istaajinaysaa. Bixitaan haddii la dhahane wax ku gaaro malaha, way kuu bixinaysaa. Soo ani waxaa idiin qabtay 3 week marso oo isku xigto, madaxaaga isbedelka ku yimaadana waad arki doontaa. Markii alaabtan aad marsato oo ku masaajeyso ay kugu qalasho, waa dhaqaysaa, shaambaa ku dhaqay. Warkayga si fiican u dhageyso, shaambaa ku dhaqaysaa. Nafaqa alla nafaqada caadiga oo la iibiyo, nafaqooyinka caadiga midi kuu taalo ayaad ku raacinay ama aad ku kala bixinaysaa. Waa ila fahanteena umaleynaa, walaalahayga qaaliga. Soo marka hadda waa ujeediin, hadda saliidda ayaan kusoo shubayaa. Hal qaado, laba qaado, saddex qaado waaye. Marka waa ku masaajeynaysaa, salka ayay ka gelaysaa. Soo marka hore intaana isku qaseynaa, intaan wax kale ku darin. Waxaan rabnaa inay isdhex gasho. Saddexdan keliya anoo sameynaya pagekayga way ku jiraan. Waxay noqonaysaa xabag camal, timaha daadanaya ama siisiibma ama jajabaya ayay u fiican tahay. Qofkii la socda pagekayga saasay u dhageysaa, way adkaanaysaa, waxay noqonaysaa sida xabagtii oo kaleeto. Marka waad ka faa'iideysanaysiin, walaalaheyga qaaligaa, sida quruxda badan leh aa iila socotaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Qofaa la hadlaya, raali ahaada. Marka saasay waxay u noqonaysaa wax adag. Markay wax adag noqoto waa ku masaajeyn kartaa. Waa saddexdooda, saliidda iyo aloe verada iyo ukunta. Waana soo geliyay pagekayga Shukri Beauty, haddaadan daawanin dib u daawo. Waa saddexdan oo keliya. Timaha hadday kaa daadaadanayaan, kaasii siibmayaan, way kaa caawinaysaa. Waana idiin sheegay, saasay u adkaanaysaa. Soo marka anoo kaamirada hor fadhiya ayaan qasaya, waxaa laga yaabaa dabcan inaadan si fiican u arkin. Saas ayay u adkaanaysaa. Saas markay u adkaato, madaxa ku masaajeynaysaa salka ilaa iyo timaha ilaa iyo baarka dhan. Kadibna waxay noqonaysaa in markay leersato ay kugu qalasho, aada waxaad sameynaysaa dhaqaysaa, shaambada ku dhaqaysaa. Marka hadda meeshan waxaan ku haysanaa, waxaan kusoo dareynaa alaabtan. Salar ahaanna wax ku gaaro ma leh. Dadka toonta shiirkeeda nacab unbay dhibeysaa, toontii caadiga kasoo shiireyso. Marka laakiin wax ku gaaro timaha lama haayo, iyada iyo aloe verada. Marka aloe veradii iyadana qaab kaleeta loo sameeya, insha Allah waa isku darsan kartaan ama waa idinka soo dhisayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhadhawaada. Meeshaan saa idiin sheega waa subag, walaalaheyga, waa subag oo loos ah. Madaxa ayuu u fiican yahay, waa tixniyad, waxaan dhan waa subag waaye. Rootigaa la marsadaa, cuntooyinkaa lagu darsadaa, waxyaabo badanaa loo isticmaalaa. Waa idiin soo gelina, ka faa'iideysta le, idin kale ka faa'iideysta. Soomaaliba waxay dhahayaan gabdhaha markay dukaanka iigu imaadaan, "Shukri, maxaan aan madaxa naga daadanayo, maxaa marinaa, maxaa ku sameynaa, way go-e, way daadane?" Soo markaan u sheego, afka uga sheegane, customerka dhan way ogyihiin, waxay leeyihiin ma shiishiidi karno. Soo marka dad shiishiidi kara oo waxaa jiraan ka faa'iideysanayo. Marka dadkaasaa leeyahay ka faa'iideysta. Waa kaas alaabta saas isku dhex gelaysaa, waxay noqonaysaa wax adag. Haddaa qashinka iyo waxaad diideysid iyo wax la shiishiiday iyo aad diideyso, saasa uga faa'iideysanaysaa. Customerkeyga iyo daawadayaasheydaba iridan waa isla barteen. Marka ani waxaa idiin sheegaya wax dhildhilma, wax oo iska daba dareeraya iyo wax walalaxood ma aha. Saasay u adag tahay, saasay u adag tahay, way adkaanee. Soo marka aada iyo aada uga faa'iideysanaysin insha Allah. Nafaqo waaye, nafaqo, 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 nafaqo waa, laakiin waxay ku xiran tahay sida uga faa'iideysatid adiga ayay ku xiran tahay. Marka insha Allah haddii timahaaga aad ka naxeyso, aada jeceshahay, ka faa'iideyso. Waxaa noo soo hartay oon uga sii faa'iideynayaa videogan, ma rabo inaan haddana waqti kaleeta aan ku lumiyo. Waxaan uga sii faa'iideynayaa gabdhaha xaasaska.
Dadku way qosli doonaan. Gabdhaha xaasaska markaa dhow fahmayo, gabdhaha xaasaska oo mar walba madaxa biyaha ku shubo, iyaga ayaa marka inta ugu badan timaha ka daataan. So waxay sameynayo timaha dhaqida badanaa sameynayso. Marka timahaas aada loo dhaqaayo, haddana catar ay mariyaan, haddana catarka wuu jaraa timaha. Waxaa fiican waxaan carfaynin. So marka haddaadba subax kasta dhaqdo, waxaa aada kuu anfaceyso oo timahaaga daadashadooda ilaalinayso ukunta, saliidda iyo aloe verada. Saddexdaas haddaa isku darsato, soo markaa musqusha geli rabtaba dhacdhacdhac isku sii. Haddaa kuwa kale ka gaari weyso, marso ee maxaa la dhahaa, 20 minute, 30 minute kadibna hore uga sii dhaqo. Soo inaad dhaqi rabtid waaba ogtahay maho, musqusha inaa u socotana waa ogtahay maho. Kadib waa isku garaacaysaa, waa marsanaysaa musqusha. Markaas 30 daqiiqo kadib waa leersanay. Timaha ma la xiraayo alaabtaa markii la mariyo, timaha lama xiraayo. Shukumaan ama dirac wasaqaa garbaha saarane, garbaha markaa saarato waa ku daynaysaa. Marka qoyaanka iyo tirtirka diracaas ayuu gaarayaa, timihii way leersanayaan. Markay leersadaan way dhuuqayaan, saliidda unbaa soo harayso, timaha ka muuqanayso. Kadib shaambo fiican oo organic ah oo fitamiinla ayaa ku dhaqanaysaa, nafaqo fiicanna waa ku raacsanaysaa. Timahaaga hadday isbedeli waayaan hal bil, warkayga waa been, laakiin waxaa la rabaa qofkii sameyn lahaa 3 wiig oo toosa mari, isbedelkii uu sameeyana adaa arki doono. Haddaad daa'imatana ka fiicanba oo waqti walba aa marsato way kasii fiican tahay. Soo ani aan idinla hadlaya waa tijaabiye, waxaa tijaabinina idinma soo gudbinayay, wax beena inaa idiin soo gudbiyana ilaahanba ka magan galay. Marka waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaligaa, sida quruxda badan aan idinkugu sharaxayo ama aan idinkugu faa-iideynayo. Waxaan rajeynaya inaad uga faa-iideysan doontaan, aada uga soo duceyn doontaan, asxaabtiinana aada ula share gareyn doontaan hadduu Ilaa yiraahdo. Videoga horeeyan waxaan uga hadlaynay daadashada aflaaqada iyo wax lamide. Haddaa aragta timahaaga inay israacaanne, intan ayaad marsanaysaa oo timaha way isku kaa raacayaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalaheyga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, kusoo dhawaada channeladeena. Sida quruxda badan leh aada noola socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Markaan dhahayo labada channel waa la gelinayo kale, waxaan ka wadaa in oo dalabada dad ku xiranba ay ka wada faa-iideystaan ayaan aniga ka wadaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalaheyga qaaliga, sida quruxda badan oo idinkaga mahad celinaa. Haddaa ka heshana, please like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan. Walaalahaaga kaleeto oo u baahanna u gudbi. Saliidan waxaa idin leeyahay madaxa ugu roonaada. Haddii oo barafuun aad timaha marisana, laazim way daadanayaan. Waqti ha iska dhuminin, hana isdaalinin. Haddaad saliid oo carfeysoo barafuun ku jiro marsato iyo haddii aad marsataba catar, marka waqti ha isaga luminin alaabtan. Soo waad adaaba timihii iska jaraayo. Sababtoo ay tahay aan u leeyahay saas waxay tahay, waxa carfaya timaha way jaraan. 100 maraa idiin sheegay, catarka ka daaya, saliidaha carf iska daaya, saliidaha naturalka marsada, saliidaha dabiiciga marsada. Soo wax lagu caraftaas loo raadiyo loogu qarinayo nima garan karabo. Soo saliida dee dabiici tahay, shiirka sirka organiga waaba loo baahan yahabo, timaha ayaaba u baahan. Waxa timaha kusoo dhismaayana waa iyaga. Marka waxaa idin leeyahay ka faa-iideysi wacan walaalaheyga qaaliga, meel walba aada joogtaan waa idin soo dhaweynayaa, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaa cusub tahayna sidoo kaleeto gacmo furan kusoo dhawow. Haddaa hore noola joogtana like tah naga baqiilin, subscribe sameey, share gare insha Allah. Haddii aad ka hesho videogane, comment qurux badan noo reeb in aan soo badino sidaad uga wada faa-iideysataan. Wax markaad soo gelisa maaha waxaas inaa halkaas wax la marsanayo, soo wixii kuu fudud ayaad kasoo qaadanaysaa. Muhiimadda waxa waaye intaadan dhaqin wax mari, inaad dhaqi rabto waa ogtaa, wax mari. Soo muhiimadda waa intaas. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaa ka hesha like, subscribe iyo share iyo comment. Wixii dhiirigelina waa xaggeena, wixii dadaalana waa xaggeena. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad walaalahayga qaaliga. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.